Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilka ka qaaday taliyihii ururka 154aad ee guutada sideedaad, qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaanay Afey. Isbeddelkan ayaa qayb ka ah qorshaha kor loogu qaadayo hufnaanta iyo sidoo kale hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, sida talisku uu sheegay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isla xilkaas u magacowday taliyo cusub oo hogaamin doona ururka 154aad. Mursal Cali Maxamed ayaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee beddelaya taliyihii hore. Taliyaha cusub ayaa horey wuxuu uga soo shaqeeyey isla ururkan, isagoo ahaa abaanduulihii ururka, taasi oo la filaya inay sahasho shaqadii ururkan uu hayey. Ururka 154aad ayaa fariisin rasmi ah waxay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Isbeddelkan wuxuu imaanayaa xilli xasaasi ah oo meel adag uu maraya khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xilalka uga qaaday taliyihii ciidamada booliiska ee gobolka Baay iyo sidoo kale taliyihii saldhigga booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo Cabdicasiis Laftagareen dhankiisa uu isla taliyaal cusub u soo magacaabay dhammaan dhinacyada xilka dowladdu ay ka qaaday. Waxaa loo arkaa isbeddelkan ku socda talisyada kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay kuwo dowladdu ay ku xakamaynayso amniga iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan ka socda deegaanada maamulkaas.